Dowlad lahayn waa ninka dila gabadheen.
Abaa, inta aan ku noolahay weligay weligaa nin rag ah korkaaga inuu taabto iska daayay, xataa sas kuma soo fiiri karo. Haddana nin islaameed oo Ciraaq ah aa walaashay dilay. Waxaan u baahanahay cadaalad haddii jirto, walaasheeda inay xaqeeda loo soo dhiciyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hooyadan ooyeysa, gabdhahan ooyaya iyo raggan aada arkaysaan dhammaantood waxaa ka ooyeysiinayaa waa laba murugo oo isa saaran. Murugo waxa weeye gabadhoodii oo la dilay oo gacanka xaq darin dishay oo si kibir ah lagu dilay, iyo iyaga oo qalbiga ka gubanaya oo meydkii gabadhooda siday ku heli lahaayeen ay aada maaragtay uga welwelsan yihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteenni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad bay umahadsantiin. Kusoo dhawaada walaalayaal meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Urkutaalada iyo naxdinta dadka Soomaaliyeed waa mid maalinba maalinta ka dambeysa kasii badanaysa, waa mid mar walba marka ka dambeysa kasii naxdin badan. Gabadhan walaasheen ah ama faamilkan hadda aynu arkayno oo meeshan ku ooyaya, gabadhoodii ayaa waxa dilay nin Caraba oo Ciraaqiya. Waa ku jeclahay iyo waroodiga tag, intaasu ku dilay, wax kale lama sheegin. Waxaa Ilaahay mahadiisa, kolba Malaysia waa dal dowlad adag leh, waana dowlad muslin ah. Ninka dilay waa Ciraaqi, waa Carab, laakiin dowladda Malaysia inay wax ka qaban doonto bay u badan tahay 90%. Kolba waa laynooga fara dhudhuuman yahay, laakiin inay wax ka qaban doonto bay u badan tahay. Balse gabadha ninku wuxuu ku dilay si kibir ah. Caalamkana in badan ayaa dadkii Soomaalida ahaa saa loogu gumaadaya. Bal aynu daawano marka.
Sababta waxay ahayd ilmo mulqshaaw waxaan hayay yara yara. Waxay tiri marka meeshaan intaa iska hor dhoobnaa lahayn qaxootiga waxaan raadsanaa, waxba kama ogi aniga. Tanka dilay ma aqaan, wax lagu dilay ma aqaan, gabadheeda waxba iima soo sheegin, ma kasaayo ciduu yahay, ma kasaayo. Koley waxay yihiin ma aqaan. Waxaa la dhahay nebiyaa la dhahay, Ciraaq baan la dhahay, ma aqaan, Ciraaqaa la dhahay. Aniga ninkana ma aqaan. Gabadhaydii inta dhiig la waxa waaye ummadda Nabi Maxamed oo dhan yaa aawo meeshay joogto qof kasta uga kacda. Wixii ummadaha ummadda Nabi Maxameda waxaan ka codsaa gabarteyda lafeeda in laysoo gaarsiiyo, aan asturtee, asagana cadaaladda inuu maro oo cadaaladda la marsiiyo. Wixii cadaaladda ay ka qabto waxba kama dhaafi karo. Cadaaladda waxay ka qabtaan aan ku qanacsanaha.
Marxuumadda dhimatana awoowo u ah oo gabarteyda ay dhashay, aada iyo aad ayaana u jeclahay. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, duqa magaalada, intaba xil ka haysa Soomaaliya, waxaan ka codsaynaa meydkii.
Annaga waxaad nooga jeedaan yani jiirkeena go'ay, waadna dareemi karteen qof jiirkiisu go'ay annaan markaas uusan u astureen. Waxaan marka ka codsanaynaa dowladda sharafta, saa horeba u sheegay, maamulka dowladda u horeeyo Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo duqa magaalada, wasiirka arrimaha dibadda. Annaga wax cabashaan nahay, dadkayna ma haysano, dadku wuu dhimanaya, laakiin qofka la firinaan rabnaa. Waxaan kaloo ka rabnaa jaalidaha yani Soomaaliya ee jooga wadanka gabadhan lagu dhibaateeyey inay markaas ayaguna ka qiiraadayaan, ilaan dad Soomaaliya oo muslima waaye. Annaga dadkayna duurkuu ku dayacan yahay, ilaan meydkana ma hayno. Qofkii way dhimatay waa sax, laakiin ma hayno, waa dhimatay aa lagu leeyahay, safaaradda Soomaaliya taa lagu leeyahay. Waxaan ka codsanaynaa caalamul muslim oo dhan in gabadhayna meydkeedana la soo gaarsiiyo sidii ugu dhaqsiyaha badan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ahay gabadha walaalkeed.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kasta waa ay dhamana, geerina waa ay dhadhamine. Marka waxaan codsaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo jaaliyadda wadanka Malaysia oo Soomaaliya, waxaan ka codsaynaa gabadha in meydkeedii naloo keeno, ninkii dilayna in cadaaladda naloo marsiiyo, oon jaaladii aysan naga sii fasixin, oo cadaaladdu sharciga islaamka naloo marsiiyo ayaan doonaynaa. Jaaliyadda Soomaaliya oo wadanka Malaysia joogtana waa ku mahadsan tahay, idaacadda Mustaqbalna waa mahadsan tahay 100%.
Yani xaq iyo xaquuq haddaan leenahay, amba aan ku leenahay yani umal mutaxidig, amba aan ku leenahay dowladda Soomaaliyeed, waa in gabadheena dhiiggeedina noola keena, xaqeeda iyo xuquuqdeeda, amba ninka noola dila gabadheena meydkeedana. Haddaan dad jiranahay oo dhiiggeyna unan ahayn shaamba amba ooma dhulka lagu daaji, xaqeeda iyo xaquuqdeedan rabnaa. Hooyadeed dhasho waa wax saas u dhibtoona, yacni gacan baatil ay ku dhimatay, ma cun, yani ma ka cunin xaqan, cunin xaquuqan cunin, ninkeeda ma ahayn oo hadda dowlad aan iskula dhalna xataa ma jirto. Carabow dadkii Afrikaana dadkana Soomaaliyana Ciraaq u dhashay, wax oo xaqa amba xaquuq oo cunugteena ku dila ma lahan. Waxaan codsayna haddaan dal iyo dowlad leena oo dad leena inay waxeeni iyo gabadheeni iyo xuquuqdeedi noo keenaan, meydkeynina aan asturano, maherabaa ku asturaan oo dhiigga maanta daatay qof walba Soomaaliya oo ka daato oo xanuunjiya dadka mushin dadka laga soo qaado wax oon jirin oo dhulka yani lamida, yani malihin dad malihin wax noo damqada. Haddaan leenahay qof Soomaaliya ma dhibtooteen caalamka, waxna rafaad ma aragteen, meel allamaan joogno waxaan jirin, buugga waa ka tirtiranaa, dadku waa ka liidanaa, Itoobiyaanka aragta waa ka liidanaa, dad ay leeyihiin. Annaga dad malihin, xaquuq malihin, waxaan leenaha malaha. Haddaan dowlad leenaha, xaq leenaha, maanta gabadheena waxeedi ha caddaadaan oo dad iyo xaquuq ha yeelo.
Walaalayaal, sida aan wada arkaynaba gabadhani sida ay hadalka u sheegayso waa si saxa. Caalamka Maraykanka ubad Soomaaliyeed baa ku dayacan, hooyo Soomaaliyeed baa ku dayacan, wiilal Soomaaliyeed baa xabsiyada ka buuxa, wiilal Soomaaliyeed baa isdilaya ama la dilaya. Yurub magaaladay doonta ahaato, waddankay doonta ahaato, dhammaan waa sidaa. Ubadkii Soomaaliyeed waa qashin camal, waa la iska guranaya, waa la iska qaadanaya, qiil yaroo niica oo aan waxba ku salaysnayn baa lagu qaadanaya. Carabuhu waxay u yaqaaniin siiba Sacuudiga oo kale marxuum qaldaan. Dadkeennii saasay u dhiban yihiin, innaguna innagaa isku jeednaa, innagaa isu tun weyn, anigoo ini hebela, anigoo ini hebela, anigoo reer hebela iyo anigoo reer hebela. Shaqadeennu waxay noqotay noocaas. Maanta haddii ay ahaan lahayd 1970aadkii, 80aadkii, hadday taariikhda inta dib loo celiyo xilliga ay ahaan lahayd, dhacdadiina ay dhici lahayd, macnaha si deg dega baa looga jawaabi lahaa. Waxaa igu maqaalo ah niman fanaaniina oo Sacuudiga ruwaayad inay jilaan uga tegey, u tegey oo Soomaaliya ka tegey, rag iyo dumar leh oo ruwaayad jiliinkeed u tegey, ayaa waxaa la yidhi nin fanaana oo ka mid a waxaa lagu nabay dahab, oo la yidhi dahab buu qaatay. Kadib ayaa waxaa la damcay baa la yidhi in gacanta laga jaro qofkii tuuga oo xatooyo lagu qabto dadweyne, gacantaa laga jara. Madaxweynihii dalku wuxuu u safray ninkaa gacantiisa la jari lahaa. Macnaha waxay ku sigatay ninkaa gacantiisu diblomaasiyadda waddankaas inuu go'o, sida igu maqaalo ah. Allahu aclam wixii ka runa iyo wixii ka beena. Fanaaniintii iyo fanaankii diyaaradda madaxweynaha la soo raacay isagoo wataha oo gacanta haysta. Maanta waxaasoo kale iyo wuxu dhow ma dhici karaan.
Ambasatorkii u fadhiyey dalka Etoobiya Jarmalka, gabar Jarmal ah oo nolosha inta ka dhacday, nolosha nacday oo iska tagtay oo Etoobiya gashay oo been Itoobiyaanka kula noolayd baa lasoo qabtay oo loo keenay ninkii safaaradda. Markaasuu yidhi, baasaboorkaagii mee, maxaad ahayd? Jarmal baan naga wada buu yidhi. Ra-iisul wasaaraha dalkaas Angela Merkel iyo magaxa leh islaantaas inta u tagtay bay gabadhii gacanta soo qabsatay, soo kaxaysatay, ninkiina shaqada ka soo kaxayrisay ambasadorka liajli gabar u dhalatay dalka Jarmalka oo Etoobiya qabsatay bes. Lama dilin, dhibaato laguma samayn, waxba laguma samayn. Dadka caalamku sidaasay qiimo u leeyihiin. Macnaha Soomaaliya dagaalkii ka dhacay, burburkii xilligii burburku dhacay ee dagaal hiririg laysku hoobtay, ciidamaa la diray, Qaramada Midoobay iyo Maraykan iyo balaayo baalagi, 17 nin oo Maraykanaba dagaal lagu cunay. Dadku dadkoodu qiimay la leeyihin. Haf, ciidamadii oo dhan buu la soo baxay. Ummaddu waxay dhahaan Soomaalidu xoolo rageed fara ka tirsan feerana ka xisaabsan. Dadku wuu xisaabsan yihiin, qiimay ugu fadhiyaan. Gabadha hadalkeedii waxaa ka mid ahaa, shaambo dhulku daatay ma aha dhiigga dadku. Nin Carab oo Ciraaqi ah oo sida dalkeena u burbursan yahay oo kale dalkiisa u burbursan yahay baa dilay. Waa aaminsanahay dal dowlad leh oo Ilaahay xaalkooda og yahay oo nidaam iyo kala dambeyn leh baa dhibaatadani ka dhacday. Inay wax ka qabanayaan 100% dal Carbeed ma aha, wax waa ka qabanayaan, laakiin waxa daran jaaliyadaha iyo safaaradda laftigeeda meesha joogta iyo inay iyaga laftigoodu ilaa Soomaali dhibaato iyaga isu in dhibaata igu filan faraqaan ku haysta. Macnaa Soomaali dhibaato iyada isugu filan, dhibaato aynaan inagu isu geysan inaguma dhacdo, innaga unbaa dhib isugu filan. Waxaad arkaysaa meelahan aanu joogno waxyaabihii iigu mucjisada badnaa, iigu la yaabka badnaa. Wiil baa aroostay cayr qaata. Markuu aroostay buu bishii dambe lacag iyo xeraystay oo cayr buu dalbaday. Habeenkii dhaweyd xafladdii iyo calalagtii iyo wixii baaba lasoo hordhigay, saasa loo soo hordhigay. Hal qof oo caddaanihi ma joogin. Xariifkan waxaa la hordhigayaa arooskiisii, sawiradiisii, wixiisii, ilaa naagtiisa meeshay ka timi, wixii o dhan baa la hordhigay. Maadaan aroosan heblaaye hebel hebel saan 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 saan. Ma isagaa u sheegay? Ma gabadhaa u timi oo u sheegtay? May, Soomaali kale baa u tegey, sawirada u qaaday, lag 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 aroos. Qof caddaan ah oo soonaha ka dhowaa ma jirin. Kamaro macnaha qarsoodii oo la duubay ma jirin oo ma ahayn. Waa kamara caadiya, video oo bannaanka taal oo cad oo la arko. Marka Soomaalidu iyadaa dhibaato isugu filan. Hadda gabadhaas reerkaa barooranaya oo halkaa ooyaya oo dhibaatadu haysato, meydkoodii codsanaya in loo keeno gabadhi, bal meel ay og yihiin qabrigeeda kasoo booqan karaan in loo geeyo. Hadda gabadhu ninku si qaldan buu ku dilaya ninkaa, in waajibkuu leeyahay la mariyo ama xaqa ay leedahay laga siiyo, waxaasoo dhan in loo keeno. Hal waa dhici kartaayo, dee dalku dal muslim wey, waa muslimiin. Malaysia dadka jooga waa dad muslimiina, dowladdu waa muslim, cid walba muslimiin weeye. Gaalaha ku jirta hadday rabto, laakiin dalku waa dal muslim, dad islaama weeye dadku.
Waa lagu aasi karaa qabuuro muslimiin oo halkaas ka jooga. Dhulkuba waa dhul muslim, maanta dhul gaala maaha. Laakiin hadday ehelkay codsanayaan in gabadhoodii meelay ka og yihiin oo uga duceeyaan oo kasoo gaaraan, waalidkii ku qanco oo ku samro, in loo keeno xaqdii uu leeyahay, waana wax yar, wax badan xataa maaha. Waxaan u malaynayaa waa in loo kireeyo dhowr kursi camal. Dowlad markii loo eego waxba kuma aha, way samayn kartaa dowladdu, waana laga soo duulin karaa, waa la keeni karaa. Laakiin dadkii isu xilqaami lahaa oo barnaamijka xoogga ku saari lahaa oo dowladda ahaa baynaan lahayn. Waa dowlad iyada cagihii isku dhegan, waa dowlad iyadii isdiidan, waa dowladaan iyadii is ogolayn, waa dowlad iyadii isrifaysa, waa dowlad midba midka kale saa ugu jeedo oo cunayo. Dadkii iyo dalkiina waa baaba'ay, saasaa loo baaba'ay. Soomaali Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baa u maqan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Soomaali in Ilaahay inoo miciino, Ilaah inuu inoo miciino oo dulmiga dadka loo geysanayo, kuwa isu geysanayaan iyo kuwa loo geysanayo, Ilaahay naga sakhiro oo dhibka Ilaahay inuu naga kor qaado. Ummadda Ilaahay oo dhan dhibaato waa qabtaa, laakiin Soomaali tay qabto cid qabtaa ma jirto. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanta.